Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xiligan idiin haynana waxaa ka mid ah mucaaradka oo Xasan Sheekh ku mashquulinaya qorshe xasaasi ah xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal laba jiha ah ku jiro. Rajab Tayib Erdogan oo garab taagan Xasan Sheekh iyo howlgalka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo go'aamin doona mustaqbalka Shabaab. Maamul goboleedka Puntland oo soo saaray war xasaasiya, kaasoo ay ku sheegeen inay ka cabsi qabaan in Muqdisho ay ka dhacdo wixii Afghanistan ka dhacay, iyadoo Puntland ay shacabka ugu baaqday feejignaan dheeriya. Maraykanka oo Soomaaliya ku daray liiska dalalka uu ka mamnuucay in muwaadiniintoodu ay u safraan. Iyo Trump ma wuxuu ka fikirayaa in heshiis macdana uu la galo Congo? Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan hadduu la yidhaahdo. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Haatanna faahfaahinta qodobadii aan idin soo sheegay. Mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in Xasan ay ka mashquuliyaan qorshaha nooca doorasho uu doonayo in dalka uu ujeediyo, iyagoo cadaadis ku saaraya dagaalka dalka looga xoreynayo Shabaab. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada qorshe Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu cadaadinayaan dagaalka Shabaab oo ay sheegayaan in qaladaad badan uu ka jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa doonaya inuu isku dhex wado dagaalka Shabaab iyo qorshaha doorashada qof iyo codka uu doonayo in dalka uu gaarsiiyo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muruqeeda iyo maalkeedaba isugu geysay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ujeedkuna uu yahay in maleeshiyada Shabaab laga suuliyo gobolkaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa dardargelinaya wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka oo caqabado kala kulmay weerarada ay Shabaab ku dhowaanahan ka wadeen gobolkaasi. Shabaabka ayaa 20-kii bishii Febraayo gobolkaas soo geliyey maleeshiyaad kooxa kooxa u socda, kuwaasoo qalqal amni ka abuuray deegaanada nabdoon ah ee bariga gobolka. Weerarada ayaana dib u dhac ku keenay wejiga labaad ee howlgalka military ee horraantii sanadkan ka bilowday deegaanada Hirshabelle. Wasaaradda difaaca iyo taliska militariga ayaa si qulqul leh gobolka u geenaya saadka iyo sahayda ay u baahan yihiin ciidamada, kadib toddobaadyo ay ciidamadii ugu badnaa ugu daabuleen gobolkaasi. Ciidamada ku dhaawacma howlgalka ayaana dhaawacooda la keenaa Muqdisho, halkaasoo xaaladooda lagula tacaalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in dowladda federaalka ay xoojin doonto qorshayaasha horumarinta adeegyada caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wacad ku maray in ciidamadiisu ay cagta marin doonaan kooxaha argagixisada. Taliyaha oo hogaaminaya howlgalkan ayay ciidamadu gacan ku xaqiijinayaan amniga deegaanada bariga, halka gacanta labaadna ay ku xoreyn doonaan deegaanada galbeedka ee gobolkaasi. Ciidamada ayaana Shabaab ka saaraya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Shabaabka ayaa dhowr iyo toban sano ka arriminaya galbeedka gobolkaasi, si la mid ah deegaanada dhaca galbeedka gobolka Hiiraan. Labada gobol oo muhiim u ah howlgalka ayaa waxaa kala qaybiya oo dhexmara webiga Shabeelle. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ayaa hadda diiradda saaraya deegaanada ay Shabaabka ka haystaan gobolka Shabeellaha Dhexe ka hor intaanu howlgalka ku fidin gobolka labaad ee Hirshabelle. Qorshaha militariga Soomaaliya ayaa ah in labadaas gobol ay noqdaan goobo ka caagan maleeshiyaadka Shabaab kadib sanado badan oo ay ka howlgalayeen. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka difaaca Soomaaliya, ayaa ku hanjabay in Shabaabku aysan meelna ku nabadgeli doonin. Wasiirka waxa uu shacabku ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Shabaab, maadaama sida uu sheegay ay yihiin hadaf military. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa war ay soo saartay waxay shacabka ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan khawaariijta bartilmaameedka u ah ciidamada qaranka. Howlgalka Hirshabelle ee dowladda federaalk Soomaaliya uga dhigan imtixaan adag oo natiijadiisa aan la aqoon. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in si buuxda ay kaga adkaato Shabaabka hubaysan, halka Shabaabkuna ay sameynayaan wax kasta oo jiritaankoodu ay ku xaqiijinayaan. Howlgalka ayaa la sheegayaa inuu go'aamin doono Ciribtirka Shabaab ee dalka iyo joogitaankooda mustaqbalka, waana sababta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahmiyad u siinayso howlgalkaasi. Haddii Shabaabku si dhammaystiran looga saaro labada gobol ee Hirshabelle, waxaa markaas si cad in dalka intiisa kalena laga ciribtiri karo, walow taasi ay shaqaada ka horreyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay wacad ugu maray in dowladdiisu ay soo afjari doonto Shabaabka kadib 18 sano oo ay dalka ka dagaalamayeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dowladdiisu waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka taageeraysaa dagaalka dhinaca hawada. Dowladda Turkiga ayaa ka qayb qaadanaysa weerarada xagga cirka ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu taageerayo howlgalka dhinaca dhulka ah ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca ay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka Shabaab. Turkiga oo ka jawaabaya codsi dhowaan kaga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la kordhiyo duqeymaha lagu hayo maleeshiyaadka Shabaab inta deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug ay ka socdaan howlgallada dib u xoreynta dalka, gaar ahaan in diyaaradaha dagaalka ay haatan ka howlgalaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo dib u dhac weyn kala kulmay culays aan hore loo arag oo Shabaabku ay soo saareen dhowrkii toddobaadii u dambeeyey. Wararku waxay sheegayaan in saraakiisha ciidamada Turkiga ee dalka ka howlgala ay maalmahanba howlgalka hawada ka fulinayeen gobolkaasi, iyagoo adeegsanaya diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2. Saraakiisha Turkiga ee degan saldhigga Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay duqeynayaan goobaha militariga Soomaaliya uu weydiisto in la garaaco. Saraakiisha ciidanka kumaandooska Gorgor ee Turkiga uu tababaro ayaa taliska Turkisom kala shaqeynaya bartilmaameedyada ka dhanka Al-Shabaab. 8dii cisho ee ugu dambeysay duqeymaha laga fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa noqonaya duqeymihii ugu badnaa ee Shabaabka loogu geysto gobolkaas maalmo yar gudahooda. Turkiga waa saaxiibka ugu weyn ay maanta Soomaaliya leedahay. Ankara ayaa dowladda fadhigeed u yahay Muqdisho waxay ka caawisaa dib u dhiska ciidamada qalabka sida, iyadoo sidoo kale ka taageerta dhinacyada amniga, xoojinta dowladnimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Geesta kalena, Puntland ayaa sheegtay inay ka cabsi qabto in wixii ka dhacay Afghanistan ay ka dhacaan Muqdisho. Maamul goboleedka Puntland ayaa walaac xooggan ka muujiyay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, iyagoo la barbardhigay xaaladda Muqdisho bixitaankii ciidamada Maraykanka ee Afghanistan. Inta badan diblomaasiyiinta Maraykanka waa laga saaray, waxaan ka cabsi qabnaa in wixii Afghanistan ka dhacay ay Muqdisho ka dhacaan, ayuu wasiirka warfaafinta Puntland Dirir. Wasiirku waxa uu xusay in Al-Shabaab ay kordhiyeen weeraradooda, halka dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii ay u xajin lahayd deegaanada ka baxsan caasimadda. Waxa uu sidoo kale sheegay in walaaca laga qabo xasiloonida amniga Muqdisho ay sii xoogaysanayso, iyadoo taageerada caalamiga ay hoos u sii dhacayso, siduu sheegay. Hadalka wasiirka warfaafinta Puntland ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay in marnaba aysan suurtagal ahayn in Shabaabku ay la wareegaan Muqdisho ama deegaanada kale ay gacanta ku hayso. Si kastaba, bisha barakeysan ee Ramadaan, Al-Shabaabku waxay xoojiyeen dagaalada ka dhanka ciidamada dowladda, iyagoo isku dayaya inay la wareegaan degmooyinka u dhow Muqdisho. Shabaabku horay ayay ula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo sanadkii hore ay banneeyeen ciidamada ATMIS. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa waxaa fariin culus oo la xiriirta dagaalka Daacish loogu diray shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaas oo loogu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Booliska qoraalku uu soo saaray waxa uu ku sheegay in shacabka looga baahan yahay inay muujiyaan feejignaan dheeriya oo ku aadan firxadka xubnaha kooxda Daacisha. War-saxaafadeedku waxa uu intaas ku darayaa in xubnaha Daacish ay suurtagal tahay inay isku dhex qariyaan shacabka, maadaama haatan ay wajahayaan xaalad culus. Maleeshiyaadka kooxda oo dareemay culays xooggan ayaa dhowaan bilaabay inay ka soo baxsadaan furimaha dagaalka, iyagoo soo galay magaalooyinka si ay ugu dhuuntaan. Qaarkood ayaa sidoo kale isku dayayey inay u baxsadaan dalalka deriska iyo dhanka koonfurta Soomaaliya, sida ay horey u shaaciyeen saraakiil ka tirsan Puntland. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa Soomaaliya ku daray liiska dalalka uu ka mamnuucay in muwaadiniintoodu ay u safraan. Dowladda Maraykanka ayaa diyaarisay qaraar aan si rasmiya usoo bixin oo muujinaya in 11 dal oo Soomaaliya ay ku jirto muwaadiniintooda laga mamnuucay inay u safraan dalkaasi, waxaana loo daliishaday walaaca dhinaca amniga, sida hadalka loo dhigay. Dalalka liiskan Soomaaliya kula jira ayaa qaarkood xasilooni haysta, balse Maraykanka ayay ishayaan oo siyaasad ahaan iskuma fiicna, waana tan loo badinayo in walaaca amni shaabadda loogu magacdaray loogu dhuftay. Soomaaliya oo sidii hore amni ahaan ka soo hagaagaysa, islamarkaana uu ka jiro isbeddel muuqda, ayaa waxaa liiskan kula jira Afghanistan oo lugaheeda ku istaagtay, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya oo dadkoodu ay isku tashteen. Liiska qaanada cas ayaa la geliyey Soomaaliya iyo dalalka kale Ee ku qodobka ah. Waxaana jira wadamo la geliyey qaybta hurdiga, waana Ruushka, Bakistan iyo Myanmar, oo ah dhammaan dalal meel adag ka istaagay siyaasadda Maraykanka. Kenya, Etoobiya, Koonfurta Sudan iyo wadamo kale waxay galeen qaanada dadkooda la hubinayo lana weydiinayo su-aal adag. Waxay ka dhow yihiin labadii heer ee diiwaankooda la shaaciyey in aanay ku jirin fursad ay ku heli karaan dalkugalka dalkaasi. Tallaabada Donald Trump ma ahan mid cusub, waayo muddaxileedkiisa hore ayuu xayiraad sidan oo kale ah saaray dalal u badan kuwa Muslimiina, inkastoo markii dambe qaraarkaas uu burburay kadib doodo badan ay gudbiyeen hay-adaha xuquuqda aadanaha. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janaalka Dabagalka Wararka. Meel kastood joogtaanna waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana Trump waxa uu ka fikirayaa in heshiis macdan uu la galo Kongo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa u muuqata in Maraykanka dhankiisa ay weecanayso dadaaladii ugu dambeeyey oy xulafo ugu samaysanayso dagaalkeeda ka dhanka fallaagada M23, iyadoo garwaaqsanaysa in Aqalka Cad iyo Madaxweyne Trump ay daneynayaan heshiis isdhaafsi ah, ayna arkeen heshiis macdan ee loo soo jeediyey ee Ukraine iyo Maraykanka. Kongo oo macdanta qani ku ah ayaa rajaynaysa in heshiis u gaar ah ay la gasho Washington. Waxaa sidoo kale la sheegay in Trump uu mardhow sodoga gabadhiisa Tiffany u magacaabi doono xil muhiima oo gobolka. Afhayeenka dowladda Congo Patrick Muyaya ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu doonayo in Maraykanku ku soo daro dadaalka uu wado, uuna ku qanciyo qaar ka mida macdanta muhiimka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxaa hadda keenay heshiiskan? DR Congo waxay ku jirtaa dhibaato militari ahaan. Dagaalyahanada M23 oo taageero ka helaya dalka ay dariska yihiin ee Ruwanda ayaa horumaro waaweyn ka sameeyey qaybo ka mid ah bariga dalkaas ee qaniga ku ah macdanta. Ciidamada gobolka oo marka hore ka yimid bariga iyo koonfurta Afrika, kuwaasoo la rabay inay caawiyaan ciidanka, ayaa ku guuldaraystay inay dib u celiyaan fallaagada. M23 ayaa ka hadashay inay kusii siqayaan galbeedka si ay u qabsadaan caasimadda Kinshasa. Marka la eega khataraha jira, la yaab ma aha in Madaxweyne Felix laga yaabo inuu eego siyaabaha uu kor ugu qaadi karo maqaamkiisa. Taariikhdu markay ahayd 22-kii Febraayo, madaxweynaha waxaa soo xigtay wargeyska New York Times, waxaana uu sheegay in maamulka Trump uu muujiyey xiisaha uu qabo heshiis ku lug leh macdanta istaraatiijiga. Maalinkaas ka hor, Golaha Ganacsiga Afrika iyo Maraykanka koox ololeeyaal ah ayaa codsi u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, iyagoo ka wakiila senator Kongo u dhashay, kaasoo qeexaya heshiis suurtagal ah oo ay ku jiraan iskaashi dhaqaale iyo military. Haddaba heshiiskan maxaa dan ah oo ugu jira Maraykanka? DR Congo waxaa lagu qiyaasaa inay haysato khayraad aad u fara badan oo aan laga faa'iidaysan, oo ay ku jiraan cobalti, dahab iyo maar. Dalka hadda waa kan ugu weyn adduunka ee cobalti bixiya, kaasoo loo adeegsan karo difaaca iyo hawada, sidoo kalena muhiim u ah bateriyada baabuurta korontada ku shaqeeya, laakiin inta badan waxaa loo dhoofiyaa Shiinaha. Waxaa kaloo ay leedahay kayd lithium, tantalum iyo uraniumta muhiimka, kuwaasoo sidoo kale militarigu ay isticmaalaan. Inkasta oo Maraykanka uu maalgelinayo mashruuc weyn oo kaabayaal dhaqaale, wadada Lobito oo loogu talagalay in badeecadaha laga keeno bartamaha Afrika la geeya deked ku taala Angola, shirkadahoodu kuma lug laha macdanta DR Congo. Maadaama uu Shiinaha gacanta ku haya qaybta macdanta ee Congo, waxaa jiri kara farqi istaraatiiji oo sii ballaaranaya, oo halkaasi oo waddamadiis ka soo horjeeda ay sii wadayaan inay keli ku noqdaan khayraadka Afrika. Warqadda loo diray Rubio ayaa sidaas lagu yiri. Aragti ahaan, DR Congo waxay shirkadaha Maraykanka u fidin kartaa shuruudo u fiican si ay kaga faa'iidaystaan khayraadka, laakiin sida uu qabo falanqeeyaha macdanta Geogory Mitembo Selter, sida Maraykanka oo ka duwan Shiinaha, waxay ku tiirsan yihiin shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay si ay u qabtaan shaqada, ay go'aansan karaan inay aad khatar u tahay in ganacsi laga sameeyo. Laakiin tani waa mala awaal aad u weyn. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay inaysan jirin waxa laga sii fikiro ama lagu dhawaaqo wakhtigani. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka waxa uu diyaar u yahay in wadahadal uu ka galo iskaashiga qaybtan, kaasoo la jaanqaadaya amarka fulinta ee looga gol leeyahay in laga dhiga Maraykanka hormuudka soo saaraha iyo warshadeynta macdanta aan shidaalka ahayn ay ku jiraan macdanta dhulka ee naadirka. Sidee ayay DR Congo uga faa'iidaysan doontaa? Mid ka mid a meelaha muhiimka ayaa noqon kara xoojinta iskaashiga militariga. Sida warqadda Rubio ku qoran, tani waxay ku lug yeelan doontaa tababarka iyo qalabeynta askarta si ay u ilaaliyaan wadooyinka sahayda macdanta, in Maraykanka loo fasaxo saldhigyada militari si loo ilaaliyo ilaha istaraatiijiga, iyo in lagu bedelo howlgallada nabad ilaalinta ee waxtarka aan lahayn ee Qaramada Midoobay, iyadoo la adeegsanayo iskaashiga amniga tooska ah ee USDRC.
Afhayeenka Kongo waa uu diiday inuu xaqiijiyo faahfaahintan, laakiin waxaa jira xoogaa shaki oo ku saabsan siday dhab u yihiin, waxtarna ay durba u yeelan karaan. Sida laga soo xigtay Stefani Walters oo ah falanqeeye gobolka kana tirsan macadka arrimaha caalamiga ee Koonfur Afrika, haddii Kinshasa ay rabto joogitaanka militariga Maraykanka ee bariga, markaas taas uma badna inay dhacdo. Intaas waxaa dheer, hubka iyo tababarku waa arrimo mustaqbalka foga, ayuu sheegay. Waxaan u malaynayaa in codsiga ay samaysay dowladda Kongo ay tahay hubaal, sababtoo xaaladda military ee ka holcaya bariga. Kuma qanacsani in waxa Maraykanka ah uu kaga bedelan karo uu yahay mid dhab ahaantii wax ka qaban karaa baahida ba'an ee xilligan. Falanqeeyaha warshada macdanta ee Congo, Jean Pierre Okenda, ayaa sheegay in qaar ka mid a kormeerka heshiiska uu noqon doono mid macquula, isagoo soo jeediyey baarlamaanka iyo bulshada rayidka in sidoo kale lagala tashado haddii ay tahay mido adeegaysa danaha dadka. Heshiis hore loola galay Shiinaha kaasoo u fasaxaya macdanta si loogu bedelo mashaariicda kaabayaasha ayaa lagu dhaleeceeyey inaysan bixin qaar ka mid a waxyaabihii la ballan qaaday. Madaxweynaha Congo ayaa tan iyo mar kale wadaxaajood ka galay arrintan, laakiin daahfurnaan la'aanta wadahadalladaas ayaa aad loo cambaareeyey. Haddaba maxaa xiga? Waa su-aasha hadda la isweydiinayo. Ma jiro wax la taaban karo oo laga yaabo in dhowaan ay dhacaan, halka Muyaaye oo u hadlayay Kinshasa uu ka gaabsaday waxa aan filan karno, siduu sheegay in maalmaha soo socdo aan heli karno faahfaahin dheeraad ah oo warbaahinta lala wadaago. Waxa uu intaa ku daray inay jirto rabitaanka siyaasadeed ee ka yimid madaxweynaha, waxaana filaynaa, ayuu yidhi, in Maraykanka uu fiiro gaara u leeyahay su-aalahaasi. Dhinaca Maraykanka, sida laga soo xigtay mareegta wararka ee Semafor, madaxweyne Trump ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo in Massad Boulos uu noqon doono ergeyga cusub ee gobolka Great Lakes ee Aqalka Cad. Waa aabbaha dhalay Michael Boulos oo qaba gabadha Trump ee Tiffany, waxaanuu tan iyo bishii Disembar ahaa la taliyaha sare ee Trump ee arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe. Danihiisa ganacsi waxaa ka mid ah shirkad fadhigeed uu yahay Nigeria oo ku takhasustay qaybinta gawaarida iyo qalabka guud ee galbeedka Afrika, waxaana la filayaa in mar un uu u duulo Kinshasa dhowrka toddobaad ee soo socda. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.